Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Bijmini. Bal maanta waxaynu soo qaadanaynaa guud ahaan, maadaama aynu ku jirno xilligii ama roobku bilaabmayay ama uu soo yeelyeeshay, oo noqonaysa in inta badan nadaafadda kor loo qaado. Bal waxaynu eegaynaa xaafadda la yidhaahdo xaafadda Magaalo Jimcaale, taasoo ku taalla duleedka magaalada Hargeysa, iyo qeybo kale oo ka mid ah guud ahaan labada naas ee astaanta u ah magaalada Hargeysa ee la yidhaahdo Naasa Hablood. Haddaba waxaynu isweydiinaynaa qaabka iyo sida ay markaasi dowladda hoose qaababka ay markaa ula macaamisho qashinada kala duwan, kuwa qoyan iyo markaasi kuwa qalalan labadaba. Laba qaybood baa jira oo markaa kala duwan oo halkan sawiradooda aad ku arki doontaan, oo noqonaya qaybi qaybtii qashinka ama meesha sayidka loo yaqaano ee ay dowladda hoose u diyaarisay inay ku daadiso qashinka guud ahaan laga qaado caasimadda Somaliland ee Hargeysa, iyo guud ahaan kuwa markaasi qoyan ee iyaguna noqonaya ka ay ka soo baxaan maqsalka ama meeshii hore loo odhan jiray xeridhigta, laakiin iminka lagu qalo xoolaha, oo noqonaysa in aanay lahayn goob markaasi dhiiggii iyo dareerihii iyo uuskii marka la qalo xoolaha ee ay ka soo baxaan maqsalkaasi xeridhigtii bedelay ee iminka lagu qalo xoolaha lagu cuno magaalada Hargeysa ee kala duwan, ayaa waxaa qaada booyado marka la nadiifiyo ee gudaheeda laga shaqeeyo dhiiggii iyo qeybo kala duwan oo baabuur ah oo iyaguna markaasi xambaara oo qaada uuska iyo qeybta kale ee hadhaaga ah ee ka soo hadhaa neefafka ama xoolaha lagu qalay maqsalka ee lagu diyaariyey, dowladda hoosena ay u diyaarisay qaabkii markaasi loogu wasici lahaa ama loogu qaybin lahaa magaalada Hargeysa hilibkii. Haddaba marka laga tago qaybta ka soo hadhaa ee markaasi la geeyo Naasa Hablood, dhinaceeda shishe, weliba naaska dhinaca xiga koonfureed, ayaa waxaa ku yaala qaybo loogu talagalay sida dhaamamka oo kale ama darar la xidhay oo ay markaasi laagaha iyo roobabku marka ay da-aan ay ka qaadi karaan dhiiggaasi oo noqday qaab markaasi xinjira ama muraayad oo kale ah oo layska arki karo, oo daruuraha iyo cirkaba markaad ku dhawaato kamaradda aad ka arkayso. Xaafadda ugu dhow ee deegaanadaasi markaa ku siman ee ay noqonayso dhibaatooyinku inay kasoo gaadhaan qaybta qashin qushubka waa xaafadda la yidhaahdo Magaalo Jimcaale, oo run ahaantii dadka degan MCH ahaan iyo goobo caafimaad oo dhow oo runtii SOS ama inta emergency-ga ay u baahan yihiin mooyaane intii kale ee guud ay kaga durugsan yihiin magaalada Hargeysa oo aada uga baxsan. Haddaba marka la eego qashinkaasi magaalada gudaheeda laga qaado ee kala duwan oo noqonaya kaa markaasi ay qaadaan bulaacadaha iyo kaa guud ee ah qashinka caadiga ah ee laga ururiyo xaafadaha ama degmada Hargeysa caasimadeeda, iyo kaa kale ee maqsalka, ayaa intuba waxa ay ku dhow yihiin deegaano kala duwan oo dadka xitaa xoolo dhaqatada ah iyo dadka habeenkii socdaba halis ku noqon kara, taasoo marka laga hadlayo dhinacyada caafimaadkana xilli roobaad ka noqon karta marka ay roobabku da-aan biyaha ka soo dareera qaarkood meelaha goofafka ah ee loo xidhay inay xitaa jabin karaan ama ay biyaha ku jira ee wasakhaysan ama dhiiggaasi fadhiistay ee ceegaaga ay noqon karaan qaar iyaguna u gudbiya laagaha markaasi ka qaada biyaha ee u gudbiya guud ahaan dooxyada waaweyn ee markaasi dhinacyada uga sii qaybsama Naasa Hablood iyo goonyaheeda ama dhinacyadooda. Meelaha lagu qubo haddaba guud ahaan booyadahaasi kala duwan ee qaarkoodna ay sidaan bulaacadaha, qaarkoodna ay sidaan dhiigga laga diyaariyey ama laga nadiifiyey maqsalka ama meesha xoolaha lagu qalo ee magaalada Hargeysa, ayaa waxay noqonayaan in si markaasi aanay asturnayn oo ahayd in loo qodo bulaacad weyn oo lagu dhuro oo dadkana ka daboolan, duunyadana ka daboolan, run ahaantiina noqonaysa ugu yaraan 12 mitir oo iskuweer ah oo markaa yeelata godkii lagaga shubi lahaa ama tuumbadu ay kaga dhici lahayd ee lagu ururin lahaa, si aanay dad iyo duunyaba dhibaato aanay ugu keenan marka ay markaasi roobabku bilaabmaan oo ay dooxyada usoo raacaan. Waxaa kaloo iyaduna jirta dooxyadaasi inay ku noqon karaan qaar iyaguna waraabiya ama gaadhsiin kara meelaha ay biyuhu uga yimaadaan guud ahaan magaalada Hargeysa, oo noqonaysa meesha mujtamaca ugu ballaadhan ee ay degan yihiin dalka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ugu yaraan ay u soo hoydaan ama ay ku dhaqan yihiin 1 milyan oo qof ama wax ka badan, taasoo noqonaysa saxada guud ahaan bulshadu in wixii laga qaaday ay dib ugu soo noqdaan, maadaama ceelashii ay tegayeen dooxyadani ama ay ka soo qaadi karaan ama ay jebin karaan goofafkaasi lagu diyaariyey qashinadaasi kala duwan ee qoyan inay beritoole ku dareeraan ama ay ku deersamaan marka ay xareedu ama roobka uu doo dooxyadaasi soo rogmada ay ku markaa daraan kuwa kale waaweyn, halkaasoo ku keeni karta xitaa dooxyada laftoodu inay qurmaan. Haddaba arrintaasoo noqonaysa dhinaca sanitationka ama saxada bulshada ee guud ahaan ku dhaqan magaalada Hargeysa tu waxyeeli karta, ayaa waxaa halkaa idinka muuqada ceelal ama dhaamam.
Casaanka aad yaabto oo noqonaya kuwa markaa dhiigu fadhiyo oo xuurta iyo qaybaha kala duwan ee haadda ee ku xeersan aad arkaysaan, halkaasoo xoolaha iyo dadka iyo caruurta gaadha guud ahaanba ay ku dhibaatoon karaan, maadaama ay deegaano ay dadegan yihiinna ay ku dhow yihiin. Deegaanada haddaba kuurka ugu sii jira aynu ku tilmaanay kuwa ay ka midka yihiin magaalo Jimcaale iyo dadka xoolo dhaqatada ah ee iyaguna deegaanadaasi la jaarka ah ama guud ahaan ku dhow, waxay noqon karaan qaar caruurtoodu marka ay deegaanada tagaan ama qashinadaasoo kale iyagoon waalidku ogeyn ay ku dareeraan ee ay soo fadhaan inay ku keeni karaan marka ay xaafadaha yimaadaan dhibaatooyin caafimaad oo ay ugu yar tahay marka ay calool xumo ama calool shuban ama gooryaan ay ka qaadaan. Wasalaamu calaykum. Waa Biji Media oo kule ku xidhnow Bij.